Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan ismada iyo nabadoonnada iyo culamaa diinka iyo ganacsatada iyo akhyaarta badan oo meeshana joogta kana soo shaqaysay barnaamijkan nabadeynta magaalada, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay maslaxadda aad ka shaqayseen insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka haynii saaro ama haynu ku daro. Uu naftiinna iyo maalkiinna iyo dadkiinna iyo ehelkiinna iyo kulliba ha gasho insha Allah baan Ilaahay uga baryaynaa. Arrintaasna waxaanu si bayaana ama waadaxa ama baaqa aan u sheegaynaa in Ilaahay fadligiis la isla gartay oo la isla oggolaaday in ciidamada la kala qaado, iyadoo la oggolaaday in qolo walbaba meeshii munaasib ah ay geeyaan oo la kala fogeeyo, xabad joojinna marka hore la sameeyo, isku waqtiba weye. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi magaalada Boosaaso insha Allah caawa laga bilaabo iyo maalmaha soo socda iyo kulliba insha Allah iyo wixii ka dambeeyaba, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabaddaas noo aslaaxiyo. Waxaa kaloo jira Puntland waxaa caado u ahayd oo sunno ahayd wixii jiraba oo laysku qabto, ama dagaal ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee, in arrintaasi laysu yimaado, laga wada hadlo, dabeedna maslaxad lagu dhammeeyo. Xabad xal maaha. Weliba dad ehela oo wiilasha waxaa laga yaabaa laba walaala midba dhinac kale ku jiro, laba ilmaadeer inay ku kala jiraan, taas waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka sidaa darteed beledkanuna beled amiina uu ahaa insha Allah. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu sidiisii hore lagu yiqiinay uu ku soo celiyo. Dadka arrintaas ka dhexaysana inay maslaxadda gartaan, wixii ku dhintana Ilaahay u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo oo faraj fiican u bixiyo insha Allah. Wixii dembi ka dhacayna aanu ku boorinayno toobaddu inay furan tahay, laakiin inaan hore loo wadin, halkaa lagu joojiyo. Maslaxaddu saasay ku jidhaa magaalada, saas dadka magaalada ugu jidhaa, dadka ugu jidhaa, qof walba aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba way ugu jidhaa. Sidaa darteed waxaan ku boorinaynaa nabadda hadda la qaatay in la adkeeyo, khaas ahaan ciidamada. Waxa weeye inay gartaan inay qalad ahayd arrintaas, inay qalad ahayd laba walaala oo heshiin kara wax lakala oran karo inay xabad isu qaataan, inay qalad ahayd, qaladkaasna aan halkaa lagu joojiyo, dibdabana aan u dhicin insha Allah. Sidii laynu ku oqon jirayna aan u kala dhowrsanaano oo u kala dulqaadanno oo maaragtay aan wanaag ku dambaysiino insha Allah. Waxaan isleeyahay arrintaasi waa hirgashay insha Allah. Dadka kale, dadkii magaranaysa bannaanada hoganaya oo dugsigooda ka soo baxay oo gabaahiirta iyo dhaxanta ku dhacayso, waa furan tahay haddii raba inay bannaan tahay inaad guryihiina ku soo noqotaan oo dhaxanta ka soo gashaan insha Allah. Sidaa lagu baaqay Ilaah baa inoo hirgelinayaa. Rabbi baa dee adduunka xukuma, isagaana ka baryaynaa. Wixii innaga wanaaga ka yimaadana xagga Ilaah baanu celinaynaa. Sidaa darteed saasaan ugu baaqaynaa. Dadka kalena dee nin walba khiyaarkiisa goortuu arko xaajadaas inay sayiban tahay, wanaagsan tahay, nin walba meeshii uu kaga leeyahay isagaa kaga soo darsamaya oo kusoo noqonaya maslaxadiisa. Taasna intaasaan leeyahay. Tan kale waxa weeye, waxa kan waxay kaga duwan tahay dagaalada la sheegi jiray oo ay ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waa Puntland oo dhexdeedii ah. Marka in sidaa nabadda loo qaatay insha Allah aanu U meelmarinayno baanu Ilaahay ka baryaynaa oo aan ku xoojinaya insha Allah. Waxa aan ku soo gabagabeynayaa, nin kastaba naftiisa ha u sheego inuu qatligaas iyo dhibaatadaas dhacday xag islaameed iyo xag ehelnimo iyo dhinac walba inay ku xun tahay, inuu naftiisa u sheego in aan arrintaasi dib dambe wax u dhicin oo qof walbaba isxakameeyo, cid kastaba ha noqoto. Ciddii wanaag ka samayn kardha wanaag inuu ku dardho, ciddii sabar laga rabo inuu ku sabdho oo dulqaad ka samayso, ciddii wax laga wado inuu isaguna muxuu ahaa ogolaado in laga borosido ayaan soo jeedinaynaa. Waxaana jeclahay insha Allah Ilaahay noo hirgeliyo hawsheennaas iyo nabaddaas iyo baaqaas wanaagsan. Ilaahay noo hirgeliyo dabaadigana insha Allah khaatimo wanaagsan Allah inoo ku dhammeeyo. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.